Isu soo bax kooban oo maantay ka dhacay degmada Wallaweyn ayaa waxaa looga soo horjeestay ciidamo dhowaan soo gaaray degmada, kuwa oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Isu soo baxan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada, waxa ayna cabasho ka muujiyeen ciidamo ay sheegeen in lasoo kordejiyey, kuwa oo argagax ku haya dadka degmada. Waxa ayna tilmaameen in degmada ay leedahay ciidamo isugu jira booliis, milatari iyo daraawiish, kuwa oo ku filan inay sugaan ammaanka degmada. Odayaashan ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ciidankaasi ay ka dulqaadaan inta dhibaato kale aysan u keenin degmada. Waxa ay tilmaameen degmada inay u degan yihiin caruur, haween iyo dad waayeel ah, kuwa oo aan diyaar aysan u ahayn in ciidan la duldejiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa dadweynaha shacabka oo soo bannaan baxay oo degmada Wanlaweyn oo ku soo bannaan baxay dhibaatada degmada Wanlaweyn ka jirta. Waa salaamantihiin, salaanta islaamka ayaad ku salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Macali Ibraahim, nabadoonka beesha Barbaaro oo curudka beelaha shanta caleemood anoo ah, waxaan ka hadloynaa dhibaatada ka jirta saamayaalka oo ka dhicin 30 sano ka hor degmada Wanlaweyn ka dhicin, saamayaalkan oo ka socda degmada Wanlaweyn ayaantan oo 3 beri gudahooda ka socdo. Ciidankan oo nala soo duldeji oo degmada Wanlaweyn lasoo duldeji oo argagixisada u eg waxay yihiin la ogeen, dhibaatadaas ayaan ka hadloynaa. Waxaana uga hadlaynaa annagoo neh odayaalka dhaqanka beelaha shanta caleemood, nabadoonyadii haddeen nahay. Waxaan uga hadlaynaa dhibaatada nahays. Degmada waa laga barakacay, waxaa looga barakacay ciidan. Ciidankan waxaas yahay ma ogin annaga, waa nala soo duldejiyey. Ciidankan in nalaga dulqaada ayaan rabnaa. Waxaana ka codsanaynaa oo degmadan oo aayaheeda iska leh beelaha shanta caleemood, waxayna u tirsan tahay Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, ciidankaas inas naga dulqaada asaan ka rabnaa. Hadda saacaddan jasnow inaska qaada degmada Wanlaweyn. Maxaa jira degmada Wanlaweyn maa ciidamaa Koonfur Galbeed ka tirsaneen? Degmada Wanlaweyn Hirshabeelle may noqot? Ha sheego degmadiisa in ciidan qaran oo lasoo kordejiyey. Degmada ciidan ay leedahay, boliis ay leedahay, amni ay leedahay, oo gadoomiye ay leedahay, oo waxay leedahay degmadan ee ciidan military oo ay leedahay. Waxay leedahay degmadan ciidan daraawish oo Koonfur Galbeed loo suubiyey. Hadda haddii ciidankii daraawiishta naftooda ay la boqooyaan ay laga kala dhuuntay magaaladii kala ord aska dhacay, habrihii dhiikarka qabeen raguga ay ka wada dhacooyaan. Cabdicasiis hanaga dulqaada ciidankan oo nala soo duldeji oo waxaas yahay la ogeen degmada oo xoogga soo saari, hanaga dulqaado. Annaga ma qaadan karno, mana yeeleyna haddii nahay odayaalka dhaqanka iyo bulshadii ku noolee degmada Wanlaweyn. Haddaan nahay mana yeeleyna, mana yeeli doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan kulantay oo degmada Wanlaweyn oo shan caleemood, dhallinyarada, maanaa odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, maanaa inta kulantay, salaamintiin 114 6666 aayadood yasiin salaami salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnaha anigoo ah Garaad Cabdilqaadir Garaad Rabow Garaad Yuusuf oo garaadka shanta caleemo ah, mayna dhibaatada oonu ku hadaloo hayna shanta caleemood wixii deggan, culamaa'udiin akhyaar leh, waxgarad, aqoon-yahano leh, haween leh iyo dhibsho maanaa aan ku hadaloo hayne. Inta mas-uuliyiin saaran markay run uni sheegno, aniga way ku tirsagnaa Koonfur Galbeed ayaa ku tirsagnaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyone macnaha way waahay wasiirida, xildhibaanada, wixii ku tirsan oo degmada Wanlaweyn ku mid ah iyo Koonfur Galbeed oo mas-uuliyin degmada saaranta, way ku codsadaanee si deg deg ah macnaha inaa ciidamadan degmada Wanlaweyn inaa laku dulqaado. Abaaraan oo barati beerogaan inigoo walaa ku roog, inigoo walma ku roogo nafsaan oo dagaalamo hayne, inaa ciidan daw jijiyo oo iskordejiyo oo ina fiirsadaan maanaa dhibshaa waa leeyahy inin adaayo hadin Koonfur Galbeed inu ku tirsanayne ona Ilaahay iyo ona rasuulshay diintaan muslim oo 140 iyo degmada Wanlaweenka degagna. Macnaha way wahay haddii oo gurmad in lahayn, hadal in lahayn, waa ina Koonfur Galbeed nin adaytaa. Tan kale lamaad, aniga degmadan meel un ku jeedna male. Ilaahow gabar inoo herney haddii goro waayna masaaro waana iyo ambiyaalkan la bahaan, Ilaahana garab galee aradaan il dagaalmas aratan oo un Ilaahayna makaniya il dagaalmas. Ninkii hubaa waddada leeyo degmada Wanlaweyn waataas.
Ay ule ma oonta afaafna mafuulo ninkii isku aad waa imaa karaa Wanlaweyn waato hikooyan shaq aleem diyaar waay. Hamiin soo gal, maalin soo gal, adleek burburaas. Ciidan macnaha macaawis le ina tuut soo geliyo degmada Walma soo diro. Waxaas wal un waalman ogna macnaha kubuuni intaas gaajal macnaha oo hubshay herada ku aado gaajal biri weyn joy waay kubuuni taariikhda dhan hayni macnaha rungan ni sheegoy. Koonfur Galbeed haddii degmada Wanlaweyn dhibshaan ku taliyaan herada beledboogna Koonfur Galbeed gacanta ka dhikaane oo saraakiil oo dadka macnaha u dhaladeen alshaanaane macnaha hawii inay niishaano oo nii gumaysado beerawaano lahaysada awlaadaan haddii inin makeeriyaal ku halaysada 15 ber 20 beri iyo makeeriyaalkii halaysada beeraalku u jejiyey. Ninkan dhulkaan soon diray ma iidan wadanka difaaca waa ninkaan kaswaanay maanaa ninkaan kaswaansigna har loo qabado haddii Ilaahay rasuulka saasa ninkaan loo qabado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah nabadoon Maxamuud Maxamed Sheekh Cali, nabadoonka toddoba gamaas beesha Jambaluul, dhammaan inta isugu soo bannaanbaxday, nabadoonnada, garaadada, samadoonnada, kulli dhammaan waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa isu keenna soo bixiyey waa dhibna taabtay waaye, dhibna taabtay ayaa isu keenna keenay. Sidaa darteed dowladda Koonfur Galbeed oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis waxaannu ka codsanaynaa nabadgelyadii degmadan Wallaweyn ee aan haysannay in nagala carqaladeeyo man rabno. Waxaannu codsanaynaa in ciidankan nala dul dejiye, nagala dul qaado. Reer Wallaweyn golo amniyay leedahay, daraawiishay leedahay, buliisay leedahay, ciidan xoojinoo militariyaa joogo, laakiin si kale in naloo kor istaago ama naloo kor fuulaaah ama naloo kor kumaadaaah diyaar uma nihin. Reer Wallaweyn haddaan nahay waxaan codsanaynaa in ciidamadaasi nagala kor qaado. Tan kale, dowladda Koonfur Galbeed degmada Wanlaweyn ayadaa mas-uul ka ah, dhibkeeda iyo dheefteeda ayadaa mas-uul ka ah. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka, waxaan soo jeedinaynaa in ciidamadaasi nagala dulqaado. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, in ciidamadaas nagala dulqaado, xerooyinkooda ku noqdaan. Annagu amniyaan u baahannahay, ma rabno rabsho iyo buuq. Sidaa darteed dowladda Koonfur Galbeed waxaannu ka codsanaynaa in ciidamadaas nagala dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley binta ay ku salaameeye degmada Wanlaweyn, dadka ka nool, culummada, akhyaarta, ugaasyada, nabadoonnada, anigoo ah suldaanka beesha Hubeereed. Inta geega warlan isgaryaw ma jiro, walaa odayaalkii hore ku warameen walku duwan waa ka hadalee. Walaagaas ma ayeena argagaha una nahaayo ciidankan oo beledka lisheen wali ayin unun ogayne, taas horta argagahashee nahaaye. Midda kale, dadweynaha inay lan walba dantiisku hadalo fadee, laakiin nafahayd nafna lam walba maalintiisa ka dhimidee ma ushmahan lan maalintiis ku hormaraa waana ku dibdhiyaa ma jiro. Dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud inka sareeyo dhibaatadan Wallaweyn hormalka baranayni shan aleemoo la dhehe, shan aleemana macnaha dagaal ma dhahayaalo, darisyaalaad lita, ciidamiid lita, walgaradaa lita, ulumaad lita. Dhibaatadan hadda ciidankan anta liinsheen wali ay ma fahansigno. Odayaalka may ku dheegaayey niman oo taliyaal eh yaa maanaa antasheene yaa ku dheegaayey. Ana taliyaalkaas wal unku doranyaba niman kale oo madaha sare oo dowladba inka sareeyaan oo nin korneel biih la dhaho hadda ka hor ciidamo inta soo eediyey oo dhulkaas dega usoo ku hadalaawna dheeganiyo dhalada. Horta nin walba maalintaas ka dhimiday niyaw una dhulkaan ini indhimin hagaa len aboogaana baa indhimid unan indhimidaan. Tan kale hadda maylisninka daro haye Odowa oo maanaa ummadda dhanba Ilaahay mas'uulan ay yaa mayliliya dadkun Odowaa ku socda. Inta shan ale miili dhehe iidin jee roog beeroleey hoolaleey dhib ma rabaan, walaalnimo derisnimo lankii la degan diyaaraan ayin war laga gariyo garaswa lamba maalintiisaa dhimidee una Ilaahay ana dilee walaagii hagga ee ku waramaan lankii hagga ku leeleehdaawna meeli is ogi usle og una ma imbaahangna nabadgelyo imbaahangna ciidan ma ano waluna ana male shacaba ana shacabkaasna Ilaahay mas'uuliyaddiis ninkii ciidannimo insaare, ninkii madaxnimo insaare yaa inay waajib iyo ku boolifadee. Marka may odsanay ayaa dadkii dawladda madaxnimada una ku sugidaanay walnin qobadaan la fadaay dadka ciidanka soo dirsadooy bay soo isku dirsada. Nin walba Ilaahay abaalgudaa siiye, abaalgudkaasoo ah Nin walba dulmo suubi dulmiga Ilaahay ku abaalmarya. Nin walba darajo sare qaadan, Ilaahay darajadiis ku abaalmarya. Koonfur Galbeedaa marka hal erey in leey, haddii dowladdan Koonfur Galbeed oo state goor un ana oo heer Wallaweyn ama Shan Aleem un ana waa in baahangnaa. Haddii dowlad la koytay shaqo gaar ah iyo wadadaan, taas dowladda in yaale, laakiin too un lanool taladaw ma eh. Haddii walaagii una qabiileedkii kaa aragaanay liiska gumaadayo shaatida lisoongigiliyawle ata tuuta suuqa buuh unubga gadada korna haakaw ilaa mareerta maaragna lan walba tuuta liingilii kor tuuta malni baadaaw. Taasaas in sheegaane runta Ilaahay baa jecel. Dadka mas'uuliinta sare iska sheegayaan dhee ma ayiin baadaw ma dhaaw, waayo nin mas'uul ee qaabkaas oo kale min dhaqamaw. Ilaahay baa nile nimiyow ammaanga rabne, ammaan hasuunku ala idii laku waayna diinta baa qobta lankiibsigii had gudub inay laisku dhiisiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Dhammaan dadka iska koyti, nabadoonnada, samadoonnada, dhallinyarada, haweenka, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah nabadoon Xuseen Maxamed Cali Garaad, maabaanta rogsi inaan ku hadalo dhibka maalmaha magaalada ku jiro, dhibkaasoo ah ciidan oo meel ku koy aan ogaan magaalada inaa iska duuleen. Haddaba dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed, may baan sheegan oo ku codsadaanee in ciidankan oo dul qaadaan, sababtoo ummadda masaakiin waaye, min dul qaada korta ciidanku inaa kor deganaado. Qof xoog shee ka shaqaysadee, umulo jiraan, odayaalaa jiraan, caruur dugsi baa jiraan. Haddaba may ku codsadaan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe bilfagoor inaan noo qaadaan ciidankan, sababta waxaa waye qof kasta xaqaa leeyahay. Annaga way ku tirsanaa dowladda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed may ballinaa howla ku gaabayda, sababtoo ah dadka mas-uulku hayta iska duuli oo hadda lahayside oo haddana ku aamusan. Maaba ka dhaliilaana madaxweyne Lafta Gareen niyo howla ku gaabada, howla ogaaw. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahkan geeg may ku dhiyohaya degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Dhibaatada degmada Wanlaweyn ku jirto sababtii macnaha oo ah oo iidin oo meeli ku kooy oo unu kasu waysagno na Muqdisho kooy kooy nin sheeg in Afgoy kooy nin sheeg oo inta liska kulm inta la sheena oo beledka lasoo duldujiyey, shacabka dhexdiisa dhex socdaan. Marka iya macnaha awashuk ku aya binaanbaha kan saasaan qabana. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen way koo codsadaane ciidankan oo inta la soo dejiye, ciidankan inta la soo dejiye degmada Wanlaweyn soo dejiye, una ma ogno xaaladiisa. Madaxweyne way ku codsadaane, beledka way ka noolaa dad jirin, dad dhiikar qabo, dad sokor qabo iyo ka nool magaalada lagu qohohaayo, qahooti laku aye, laku guurohayo, beledka kushal guurohayo. Wa ciidankan macnaha oogsada mal hundurna beledka argagax wiina ku jira. Mudana madaxweyne, beledka Wallaweyn dhibaato wiina ku jirta, dhib ulusaa ku jira. Masaakiintii ka noolaaytii ama haweenkii ka noolaay iya qahooyaan hamiinkii magaalada masha socdo koro, ulees wiina ku jira. Mudana madaxweyne, ciidankan sidii inkooy dhibaato wiinaasina wajahda. Mudana madaxweyne ay ku codsadaane dhibaatadan degmada oo haysato inaa noo dulqaado iyo ku codsadaan. Mudana madaxweyne, dhibaatadan sababtiye aybaa isku le Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa waa isku le Odowaa magaaladan wixii isku dhiyo ama dhibaatadii ku dhiido ama dhibaatadii dhaawac ku dhiido ama dhimashadii ku dhiido, madaxweyne ay dhibaatadaas isku leh Odowaa Yuusuf Raage isku leh. Odowaa waa leh Jenaraal, Odowaa waa leh Jenaraal, weli way balanaa kiinista hayaane jenaraal Soomaaliyada ate, jenaraal qabiil ma ato. In Wallaweyn iidin iidoo oo degmada iidin leto oo Koonfur Galbeed iidin leto iya iidin inaad hamarsku dirto oo dul sheento oo taasita qaladan araqaana. Odowaa Yuusuf Raaga ciidankan adii soo dirta, adii kii eedeeyaana. Mudan madaxweyne, Odowaa ciidankaas inay dira dhibaatadan usii aabilata. Haddii magaaladan wal ku dhiyo, dhibaato ku dhiido ama dhimasho ku dhiido ama dhaawac ku dhiyo, Odowaa Yuusuf Raage iyo ku mas-uul ah. Odowaa Yuusuf Raage iyo ku mas-uul ah. Odowaa Yuusuf Raage iyo ku.